Wa amaa man mid kasta uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu dhahayaa haa, fayaquulu wuxuu dhahayaa: yaa laytanii shallaaytee lam uuta la isiinaa kitaabiya kitaabkayga oo walam adri aana ogaanin maa maxay tahay xisaabiya xisaabtayda. Yaa laytaha shallaaytee kaanati may ahaato shallaatadayda qaadiyata mid xukunta oo aniga geeri ugu xukunta. Maa aqnaa ma deeqin canii xaggayga maaliya maalkayga. Halaka wuu halaagsamay suldaaniyaha awooddaydii.
Hooyada waxa way Soomaaliyeed waxay igu tiri: "Shiikhow, 60 jir aan ahay, carabkaygu waa culus yahaan filaya, laakiin waa iska dhegaysanayaa." Waxaan ku idhi: "Waan dhegaysanayaa aan dhihini." Maalin walba markaa waxaa laga bixi jiray 7 sadar.
Gabdhaha tafsiirka bartay, inta hooyooyinka waaba hooyooyin, Allah barakeeyo. Inta aan hooyooyinka ahayn, nimanka idin soo doonan doona ku xujeeya inay diinka Ilaahay fahamsan yihiin, oo weliba si gaara maanta tafsiirkaa loo joogaa inay tafsiirka yaqaanaan. Haddii aysan aqoonna, inaad adinku baraysaan shardi la gala, oo hadhow si aad laftirkiina ajar uga heshaan barashadaas aad baraysaan tafsiirka Ilahay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa qalinjebinta 12,000 oo arday oo si online ah ku bartay tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo kala jooga daafaha caalamka, ahaana dufcadii koowaad ee ardayda Sheekh Mahad Gurey oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa martigelisay martisharaf kala duwan, culummo, aqoon-yahano, macallimiin, waalidiin, madax ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda ka qalinjebisay tafsiirka Qur'aanka ee ku sugnaa munaasabadda ayaa soo jeediyey qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka ayagoo tafsiirinaya.
Ina haada alqur'aana qur'aankan wakaan ah yahdii wuu ku hanuuninayaa lilatii dariiqadii hiya iyada aqwam ugu toosan badan, ugu toosnaan badan. Wayubashiru almu'miniina mu'miniintana ugu bishaaraynayaa aladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaat acmaasha wanaagsan samaysanaya anna lahum inay u sugnaatay ajran ajra kabiiran ee weyn. Iyo wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira actadnaa waa u diyaarno liha lahum ayaga cadaaban cadaab aliiman ee xanuujiya. Wayadcu linsaanu insaanka waa u yeeranayaa bishari sharta ducaa'ahu yeerashadiisa oo kale bilkhayri khayrka uu yeerto. Wa kaana alinsaanu insaankana wuxuu ahaaday cajuulan mid deg deg badan.
Wa amaa man mid kasta uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa, fayaquulu wuxuu dhahayaa haa, fayaquulu wuxuu dhahayaa: yaa laytanii shallaaytee lam uuta la isiinaa kitaabiya kitaabkayga oo walam adri aana ogaanin maa maxay tahay xisaabiya xisaabtayda. Yaa laytaha shallaaytee kaanati may ahaato shallaatadayda qaadiyata mid xukunta oo aniga geeri ugu xukunta. Maa aqnaa ma deeqin canii xaggayga maaliya maalkayga. Halaka wuu halaagsamay suldaaniyaha awooddaydii.
Culimada iyo martisharafka kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda, waxayna ugu horeyn u hambaliyeeyeen ardayda tafsiirka Qur'aanka Kariimka u soo idlaaday. Sidoo kale Sheekh Mahad Gurey ayay ugu hambaliyeeyeen shaqada culus oo uu qabtay, waxayna ku dhiirigeliyeen in uu sii laba jibaaro howsha bulshada Soomaaliyeed u hayo.
In lafdiga keliya iyo laqbada in aadan qabsan keliye, ku dadaasho inaad Qur'aanka ku camal fasho, inaad maraajida lagu kalsoon yahay oo Qur'aanka fasirta oo kutubta macruufka ah oo uga horreeya sida Sheikhu Jagabe, Ibnu Jariir Atabari, tafsiir Ibnu Kathiir, tafsiir Albaqawi, kutubtaas manhajkooda iyo dariiqooda lagu kalsoon yahay in lagu laabto oo la muraajaceeyo, ayadana waa ku dardaarmaynaa. Qur'aankan lagu dhaqmo, lagu camal falo. Mar haddii Qur'aanka aad barato tafsiirkiisii, canaab badan iyo culays badan ayaa ku fuulay. Wuxuu kaaga baahan yahay in aad ku camal fasho oo aad ku dhaqanto. Shiiqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiyo inuu sii wado oo arrinkaas uu sii labalaabana in sha Allahu tacaala waa ka rajaynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan oo waxa la iskugu yimid ee lagu faraxsan yahay ay yihiin wax lagu farxo wixii ugu wanaagsanaa, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou addoommadiisa siiyo wixii ugu qiimaha badnaa.
Waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, Qur'aankaasi Allah subxaana wa tacaala meelo badan oo ka mid ah wuxuu ku sheegay asbaabaha uu noogu soo dejiyey. Asbaabaha Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey waa dhowr qaybood. Waa in lagu camal falo, waa in lagu tadabburo, waa in lagu cibro qaato.
Soomaalidu waxay ku mamaadaa, waxay yidhaahdaan colka caamo galay camankaa lagu saaraa, hadalaa lagu saaraa waay. Colka culummo galana cadaabta Ilaahayaa lagu saaraa haydhaanoo cadaab ka hor maba heshiiyaanay yidhaahdaan. In badanoo ka mid ah saasay ku sifaysan yihiin. Arrinta kale uga duwan yihin waxaa weeye siyaasiyiintu iyo ganacsatada iyo dadka kaleoo danaha adduunyada isku heestaahi diin Ilaahay iyo aayado Qur'aan uma deliishadaan. Laakiin wadaadku markuu wadaad kale uu goobka ag xaarto ee uu goobtaas ka ag xaartay macaamiishaada ama kula qaybsadaa uu ka xanaaqo, markuu warrami tago qaala Allahu tabaaraka wa tacaala kada wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala kada wa qaala rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam kada uu leeyahay. Aayadahaas iyo axaadiistaasna wuxuu ku dejinaa sheikhan dariskiisa ah. Dantuna waa dan adduunyo ee Ilaahay dartiis maaha. Ikhlaaskii xataa waxaa moodaa ikhlaaskii dadka loogu yeeraayay oo culimmadu ugu yeerayday in badan in laga tago, ikhlaas darray arrintaasu noqonaysaa. Saa darteed culummada xaadiriinta ah ama arrintan ee dhiiri gelinaya culummada iyo dadka wada iyo khayrkan oo aan lahayn khayrka ama anigu aan wado ama khayrku oo soconin, ayagana waa u hambalyaynaa, si gaaran ugu hambalyaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Idinkugu tahniyadeeyo ama farxaddan idinkala qayb qaadanno xafladda qalinjebinta ee 12,000 oo arday, oo dabcan intii xaflado aan xaadiraynay xafladdii ugu arday badneed ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax looga mahadiyo waaye marka.
Beryahan waxaa nagu badan innaka Soomaalida culimmada tafaasiirta bixisa qaar ka mid a ha u bateen kuwa online-ka. Masale khatar ah jirta, taasaan rabaa inaan ku khatimo. Arda bilow ah oo laleeyahay tafsiirka idinku iska soo diyaariya, kadib waa laydinka dhegaysana. Walaalayaal, arrintaa khatar badan baa ka soo socota. Waa kalaamullah, waa kalaamullah, sidaa looma fudaydsan karo. Annaku waa aragnay wax dhacay weeye, waana soo martay. Arda carabigii waxba ka garanaynin, fiqi waxba ka garanaynin oo bilow ah oo laleeyahay tafsiirka soo diyaarso, waa khatar. Waddada ayaana furin. Salafka sidaan ka soo gaarnay waxay ahayd wax sanad leh, sheekh inuu ruuxu leeyahay oo cilmigan sheekh aad u leedahay. Middaa waa middaan salafka ka soo gaarnay, waddadaan ku liibaanayna taasu. Tafsiir baan iska soo diyaarsanaa aan sheekh loo lahayn, middaa khatarteeday leedahay. Middaa marka waxaan leenahay walaalayaal aan ka taxadaro si khaladaad iyo waxayna ka bixi karin uusan noogu imaanin.
Ardaydii dulqaadka badan ee lahayd ee qaybo ka mida ay nala joogaan, inta badanna ay munaasabadda ka maqan yihiin maadaama qaab online ah ay ku baranayeen fahamka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dulqaadka intaas la eg runtii wax qof walba iska heli karo ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey ayaa mahadsan, in badanna waa inay Ilaahay u mahad celiyaan. Gabdhaha tafsiirka bartay, inta hooyooyinka waaba hooyooyin, Allah barakeeyo. Inta aan hooyooyinka ahayn, nimanka idin soo doonan doona ku xujeeya inay diinka Ilaahay fahamsan yihiin, oo weliba si gaara maanta tafsiirkaa loo joogaa inay tafsiirka yaqaanaan. Haddii aysan aqoonna, inaad adinku baraysaan shardi la gala, oo hadhow si aad laftirkiina ajar uga heshaan barashadaas aad baraysaan tafsiirka Ilahay.
Ugu dambeyn, Sheekh Mahad Gurey oo ah macallinkii soo saaray kumanaanka arday ee maanta ka qalin jebiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey tallaabooyinka uu soo maray qalinjebinta ardaydan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee baratay.
Muddo gaaban, weliba 3 sano iyo bil ah, inuu Ilaahay noogu soo gebangabeeyey 114-ka Qur-aanka Kariimka. Tafsiirkan waxyaabaha cajabta badan ee aan ka dhex barta waxaa ka mid ah, horta tafsiirka waxaa ka qalin jebinaya 12,000 oo arday. Haddii la dhihi lahaa masaajid ay isugu yimaadaanna, wax masaajid qaadaya waxa weeyaan ma laha. Marka 12-kaas kun ee arday ee ka qalin jebinaysa, ogow haddee hal magaalo waxa weeyaan ma joogaan, hal waddanna ma joogaan.
Waxyaabaha cajabta badan waxaa ka mid a oo tafsiirka inta aan waday aan ka faa'iidaysto waxaa ka mid a hooyada waxa way Soomaaliyeed. Waxay igu tiri, "Shiikhow, 60 jir aan ahay, carabkaygu waa culus yahaan filaya, laakiin waa iska dhegaysanayaa." Waxaan ku idhi, "Waan dhegaysanayaa handhihini." Maalin walba marka waxaa laga bixi jiray 7 sadar. Arda walba subaxa sabtigaa la soo dhigaa. 6da beriyoo kale, sabti ilaa khamiista, waxaa laga baxaa toddobadaas sadar. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka waa baal iyo beg in la akhriyey. Toddobadaas sadar ayaa la akhriyaa maalin walba. Arda walba wuxuu soo dhigayaa toddobadii sadar ee saaka laga baxayey. Khayr Allah siiya, maamadii way bilowday. Marka horena Qur-aanka way taqaaneen, laakiin ma aysan xifdin. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala inay ka mid tahay dadka maanta Qur-aanka dhammaynaya. Maalinkaasna waxay yidhahayd carabka waxa uu ama uu culus yahay oo aana keeni karin, laakiin Ilaahay jalla wacalaa fadligiisa ku noqotay. Maanta waxay ka mid tahay 12,000 ee arday ee qalin jebinaya. Ardaduna waxay kala joogaan daafaha caalamka. Waxaan ba dhihi karaa dadka ugu yar waa magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo dadka kale. Midda kale, waxyaabahan tafsiirka ka dhex faa'iida waxaa ka mid ah masaajidada dadkeedu way yaraadaan. Tafsiirka marka la bilaabo laga yaabo inta waxa weeyaan xitaa intaan caraaf la gaarinba waxaa ku soo haraya masaajidka waa dad yar. Laakiin dadka waxa qof la yidhi subax kasta 7 sadar, 12-ka subaxnimaan furnaa annagu, waxaana xirnaa habeenkii 5 saac iyo baran xirnaa. Qofkii marka wuxuu ka qaadaya xamaasad meeshaanoo qof walba uu soo dhigayo jawaabtiisii. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa meeshaan. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa oo meesha joogta macallimadaydii isoo bartay farta Qur'aanka si loo qoro, macallimad Ruqye Macallin Maxamuud, way fadhidaa. Waxyaabahan aadka cajabta uga xusayana oo aan leeyahay weliba waxa weeyaan aan uga mahad celinaya macallimadayda waxaa ka mid ah inay farta sida Qur-aanka loo qoro wax way si cajab badan weliba ii bartay. Dadkana waan uga duwanahay inaan macallimad leeyahay. Meelaha marka hooyada inta badan awalna hooyay soo koridayo, Allah u naxariistay aabbay waxu dhintaanoo yar. Meelaha marka raxmaddan aan ka helay ka mid tahay macallimadayda macallimad Ruqiya Macallin Maxamuud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardadii, macallimiintaydii iyo waxa weeyaan mashaa'ikhda laftigoodu waxa weeyaan meesha jooga, hal iyo laba aana magacooda sheegaynin. Dhammaantiin waxaan ilahay jalla wacala wanaaggiinna ha badiyo.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.